نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة، المؤمن والمؤمنون، dadka mu'miniinta ah yay yihiin, maxay yihiin, astaamahoodu maxay tahay, calaamadahoodu maxay yihiin? Qur-aanka kariimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada buu ugu badiyey. Allahu tabaaraka wa tacaala akthara min sifaatihim wa calaamaatihim fi lqur'aani alcadiim xataa yatamayazuu can gayrihim, yacni si ay uga duwanaadaan dadka kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa ah. Marka uu si guud ahaaneed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula hadlayo dadka waa yaa ayuha annaas, ilma aadam o dhan wey. Marka si gaar ah marka yaa ayuha aladiina aamanuu waa khitaab khaasa dadka mu'miniinta ah. Marka yay yihiin dadka mu'miniinta aayadaha la hadlaya, yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu ifcaluu kada wa kada, saas iyo saas yaal, waxaa iyo waxaa sameeyey, waxaasaa laydinku waajibay, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum siyam, yaa ayuha aladiina aamanuu. Suuraddan ayuu Ilaahay ku magacaabay suurat lmu'minuun. Horta hal suurad baa magaceeda la siiyey dadka mu'miniinta. Waa midda labaadee arkaanta akhlaaqdoodana suuradda awalkeedu Ilaahay ku cadiyay. Asaaska akhlaaqdooda iyo dabeecadooda iyo sifooyinkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddeeyey aayadaha u horeeya suuraddan. Meelo kaloo badan bay ku imanayaan iyagoo faahfaahsan, laakiin halkaas un bay isugu imanayaan. Shanta ama lixda sifo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo calaamadood oo Ilaahay halkan ku caddeeyey, inta kale halkaasay isugu soo biishubanaysa. Waa midda koowaad dabcan waa iimaanka, qad aflaxa almu'minuun. Midda labaadna waa salaada. Calaamadahooda ugu waaweyn oo iyaga iyo dadka kale kala sooca waa salaada iyo khushuuceeda iyo ilaalinteeda, alxirs walmuxaafada cala alsalaa waalkhushuuc fiiha. Laba arrin baa kusoo aroray sifooyin, laba calaamadood. Midi waa ilaalinta salaada, midna waa khushuuceeda, waana ka labo. Fii salaatihim khaashicuun. Liibaanta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kow ku xiray salaad la iska tukado maaha fii salaatihim khaashicuun. Qad aflaxa almu'minuun, waati waa liibaanay mu'miniinta, waa kuwee? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Marka haddii aanu salaada ku khushuucin, liibaantaas waxbaa ka dhiman. Bimiqdaari inta uu salaadiisu khushuuc la'dahay ayaa liibaantiisuna kala dhimanta, liibaantiisa adduunya aakhirada kala dhimanta. Marka saasuu sifada koowaad, calaamada koowaad Ilaahay ku dhigay subxaana wa tacaala, fii salaatihim aladiina hum fii salaat, waa kuwee? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Qodobka labaad, calaamada koowaad labaad, markaa salaada meelo badana mu'miniinta ku arkaysa, habeenkii bay tukadaan, maalintii bay tukadaan, dikriga Ilaahay bay hayaan, salaada way ku khushuucaan, salaaday xifdiyaan, salaadooda kama sahwiyaan, salaadooda kama mashquulaan. Waxaasoo dhan baa sifooyinka Qur-aanka o dhan ka buuxdaa. Markaa laakiin asalkii gan waay halkaan ku fadhida ko calaamad weyn. Calaamada labaad oo Ilaahay ku xijiyo waxa weeye carabka control bay leeyihin allaartu, waladiina hum can illagwi mucriduun. Arrin muhima wey arrinkaas, sifo weyn oo mu'miniinta caanku yihiin wey, oo ah laqwigu waa hadalka baatilka ah, hadalka maalayacniga ah, hadalka aan maslaxa adduun iyo aakhira midna ku jirin. Hadal shaqo ma aha, hadal dan keentay ma aha, qof aad wax kala iibsanaysaan ma aha, qof aad wax isu sheegaysaan ma aha, waa hadal baatila. Oo hadalkaa baatilkaa maxaa soo gelaya? Laqwigaas yacni hadal kastoo baatila soo gelaya. Waxaa soo gelaya wixii aan xaq ahayn, beentaa soo gelaysa, hadalada maalayacnigaaba soo gelaya, Duridda dadkaa soo gelaysa, kujeesjeeskoodaa soo gelaya, waxaa soo gelaya, maxaa ku xantaa soo gelaysa, dembiyada waaweyn oo dhan carabka laga sameeyo, halkaa kulligood laqwi baatilay noqonay. Marka mu'miniinta inay ka jeestaan arrinkaas, mucridiin ka yihiin oo ka jeestaan, Qur'aanka meelo badan oo kaleeto Ilaahay subxana wa tacala ku sheegay. Waidaa samicuu laqwa acraduu canhu, aayad kaleeto. Wa qaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum. Waidaa maruu billaqwi maruu kiraama, aayad kale wey. Ilaahay subxana wa tacala uu sheegay dadka mu'miniinta laqwiga inay ka jeestaan. Marka iyana waa sifa asaasiya oo sheeka maalayacniya oo meel loo fadhiyo shaqadood ma aha, way ka jeestaan. Marka taasna waad ku ogaanaysaa iimaankoodii inay halkaa dhaawacayso haddii ay sheekada laqwigaa ku dheeraan. Saddex, waxay ku saabsan tahay iyaga iyo bulshada kale, waana zakada iyo sadaqada iyo ficilka khayrka ah. Zakaduna waxay u taagan tahay naftoo la tahiro oo xoolahoo la tahiro oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhawaado, naftana lagu badbaadiyo oo lagu furto Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa. Marka taasuna waa qodob asaas ah noloshooda ka mid ah. Bulshadayna la wadaagaano dee faqiirkii baa leh, oo miskiinkii baa leh, oo camalkii khayrkaa baa leh, oo awqaaftii baa leh, oo masaajidii baa leh, waxaasoo khayra. Markaa khayrkaa waladiina lizakaati ma dhihin xataa Ilaahay subxana wa tacala way bixiyaane, faaciluun lizakaati faaciluun ilahi subxana wa taala camalkooda way joogtada ah. Arrinka afraad oo calaamadda ay leeyihiinna waxay ku saabsan tahay arrimaha ijtimaaciga ah. Waa dhowrsoon yihiin oo furuujtooda waa dhowrsoon tahay, oo zinada iyo waxa kaleeto oo la halmaa oo muqadimaadka u ama hordhaca u ah oo dhan, ya dumar aan u bannaanayn oo nikaax u qaban way ka indhasaaban yihiin, way ka indhalaaban yihiin oo way ka xifidsan yihiin, waa ka dhowran yihiin. Furuujihim xaafiduuna, siday isa ilaaliyaan ayay u ilaalinayaan. Taasuna waa mid mujtamacay ku nabadgelinayaan, ila mujtamaci baa nabadgelaya haddii zino iyo haasaawo beena iyo fitnayn dumar iyo ay timaado. Waliba dhalinyarada aada arrinkaa u ogaada, dhalinyarada ku imtixaaman inay ku sheekaystaan Facebookyada iyo social media all the night, all the day. Ya gabadhan aada la sheekaysanayso intaasoo saacdo sawiro, messages isu diraysaa, nikaax baa kuu qabtay. Ya hal caqadta calayha? Hal tazawajtaha? Hal nakaxtaha? La. Idan kayfa anta wahiya kama anakum zawjaan, like that you are husband and wife? Subxaan Allah, cajaa'ib way. Xaggee kaaga timi? Farjiga ma xifdis, ma dhowratid naftaada? Ha muqadimaadka zinada wey, waxaan waddadeedii wey. Ilahay meel kale qul lilmu'miniina noo imaan doonta yaquduu min absaarihim, ha Suuratu Nuur caawa ku jirna, wayaxfaduu furuujahum. Maxaa dhacay? Isha haddaadan celin iyo carabka, farjiguna uu ku dhicaya marka automatic. Ishaa safiir u ah iyo carabka ayaa safiira u ah farjiga. Taasna marka dadka muuminiintahay waa laga nabadgalaa, waa laga nabadgalaa. Arrinka shanaad wuxuu ku saabsan yahay macaamilka iyaga iyo khalqiga kale kala dhexeeya, tijaaro ha noqdo, shaqo ha noqdo, ballan ha noqoto, wax allaale iyo wixii all transactions between them and all other people, other parties. Waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Laa iimaana liman laa amaanata lahu. Wax iimaana ma laha qofaan ammaano lahayn, ha qofaan ballan lahayn. Marka ballanta, all agreements way oofiyaan, appointments way oofiyaan, ya treaties way oofiyaan. Ammaano wixii loo dhiibtana, shaqa hadday tahay, xoola hadday tahay, wax kale hadday tahay, sideeda ugu imaanaysaa. Maanta waa arkaysaa dadka ammaanada say u qutay, ya say u dayacantay ammaanada, say u dayacantay ballanta. Marka halkaasaa iimaan ka dhimaya. Marka arkaanta sifooyinka dadka mu'miniinta suuraddan awalkeedaad ka akhrisanaysaa.
Inta kalena halkaasi kusoo biyo shubanaysaa. Tiirarkii ayaa Ilaahay subxana wa tacala ku caddeeyey. Shantaa qodob hadduu qofku xifdiyo, ma dhici karto sifooyinka kale inuu jebiyo oo mu'miniintu leeyihiin. Ma dhici karto. Maxaa dhacay oo wixii kaleeto halkan loogu sheegi waayo? Leanno shantan haddii uu ilaaliyo, suurtagal maaha inuu khaa'in noqdo. Maxaa dhacay? Ballantuu ilaaliyaa. Suurtagal maaha inuu qof dhibo. Maxaa dhacay? Agreementkiisu ilaaliyaa. Suurtagal ma aha reer kale ama dad kale cirdigooda inuu ku xadgudbo. Maxaa dhacay? Farjigiisa iyo naftiisu xifdiya. Suurtagal ma aha cibaadadiisi inuu lumiyo iyo aakhiradiisii. Maxaa dhacay? Salaadiisii iyo khushuuciisi uu ilaashadaa. Suurtagal ma aha meelaha inuu maalayacni isaga sheekeeyo. Maxaa dhacay? Waqtigiisi carabkiisu ilaashadaa. Waxaa kalena halkaas kusoo ururayaan. Halkaas ka fiirso, naftaada ku miisaan. Asal Allah tabaaraka watacala